Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Muuqaalka Bulshada oo toddobaad walba aad ka daawataan TV-ga Universal stuudihiisa magaalada Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa kobaca goobaha waxbarashada ee gaarka loo leeyahay oo muddooyinkii lasoo dhaafaba si weyn ugu soo badanayay gudaha wadanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Kobaca goobaha waxbarashada gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa ku socda si xowli ah tan iyo markii magaaladu ay heshay neecaw nabadeed oo horumar ku dheehan, waxaana taasi ay suuro gelisay in jiil badani ay u diyaargaroobaan waxbarashada. Marka aad aragto ardada u diyaarsan waxbarashada iskuullada iyo jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, waxa aad dareemaysaa inuu dalku leeyahay hogaamiyaashii mustaqbalka. Haddii aan dib u milicsano waayihii dagaalada, magaalada Muqdisho meel walba oo ka mid a waxaa lala taagnaa qoraga. Waxaa aada u yaraa goobaha waxbarashada iyo tirada ardada waxbaranaysa. Hase yeeshee waxaa arrintaasi bedelay adeegyada waxbarashada ee dib loo howlgeliyey oo soo saaray jiil Soomaaliyeed oo ku wanaagsan waxbarashada, kuwaasi oo iyana qeyb muhiima ka qaatay hanaanka waxbarashada ee Soomaaliya. Magaalada Muqdisho haatan waxaa ku yaala tiro badan oo jaamacado gaar loo leeyahay iyo iskuullada waxbarashada hoose, dhexe iyo sare, kuwaasi oo iyana qeyb lixaad leh kaga jira kaalinta waxbarashada ee wadanka Soomaaliya. Haddaba ardada Soomaaliyeed ee ku jira heerarka kala duwan ee waxbarashada, sidee ula muuqataa hanaanka waxbarasho ee dalku ku tallaabsaday? Maxaase dhiman oo ay jeclaan lahaayeen in lasoo kordhiyo? Sidoo kalena waa maxay farqiga u dhexeeya waxbarashada hadda iyo xilliyadii dagaaladu ay ka jireen gudaha wadanka Soomaaliya? Waa kuwan qaar ka mid a ardada wax ka barata iskuullada iyo jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho oo arrimahaasi aan weydiiyey.
Waa mahadsan tahay Axmed Cali Maxamed iyo dhammaan bahda Universal TV, gaar ahaan daadihiyaasha iyo wadayaasha barnaamijka Muuqaalka Bulshada oo ah runtii barnaamij qiimo badan. Weliba aan isleeyahay TV waxyaabaha ay ka dhina aan uga baahnayno kow ka ahaa. Waana ku mahadsantihiin barnaamijkan qaaliga ah oo runtii ka tarjumaya waxaan nahay iyo waxqabadkeenna iyo xogteenna iyo meesha aan joogno, bal heerka aan taagana iyo wax bulshada u ifiya waa u baahnayna. Laakiin Universal way ku mahadsantahay si barnaamijkan ay ugu istaagtay oo ay muuqaalka bulshada in yani wax loo sawira wax muhiim oo loo baahan yahay. Tan kale haddaan ka hadlo, aan usoo gudbo, horta waxaan Ilaahay ugu shukrayna maanta waxaa ku mahadsan macalimiintii, yani aqoon-yahanadii, musaqafiintii u istaagay yani in bulshadu ay maanta ay ka baxdo dhibaatada iyo culayska iyo jahliga ay ka baxdo, ay waxbarasho u sameyso, ay waxbarasho u furtay. Walow aanan dhihi karno hadda waxbarasho koleysa sida rabay ma gaarsiisano, laakiin waxaan leenahay ilaa xad waxbarasho, ilaa xad aan dhihi karno ilaa un dhiig joojin oo kaleeto waa inoo sameeyeen. Laakiin waxaan leenahay waxbarashada asalka rasmigeeda u baahnayna iyo yani laabkii, tababaradii, barnaamijkii macalinkii waxay tababaradii loo baahnaa, yani jaamacaadka hadda markii la yiraahdo buugaa kale inaan wax ka akhrisano, laab in farsameyn la arko, barnaamij laabya la sameeyo, yani jaamacad nin kasta faculty takhasuskiisa uu yahay, yani inuu practical u arkaahi, walow aysan wada lahayn. Laakiin waxaan leenahay ilaa xad wallaahi waxaa ka baxnay heer oo maanta aanu dugsi hoose kasoo bilaabnay oo aan dugsi sare kaga soo baxnay ilaa dugsi sare, bacdan jaamacaddii kaga soo baxnay. Ee hadda aan magaalada jaamacaadka ka badan qaarkan magaalada Masar hadda maanta aan ka wada diyaarahayn, xataa jaamacadka qaarkood hadda Masar noo sameeyo, Masar xataa aan ka wadno. Runtii waxaan waxbarashada Soomaaliya maanta heerka ay taaganta waa runtii heer guul ah oo guul lagu tallaabsado, oo aan isleeyahay bulsho aqoon-yahanadu waxay ku maysa maanta heer ay aan dhihi karno meesha u qaalisneed ay joogtaa, oo boqolaalka iyo kumanaanka subaxay iskuulaadka u socda, boqolaalka jaamacaadka u socda, kumanaanka jaamacadda u socda, yacni boqolaalka arday ee mastarka diyaaraysa, boqolaalka xafiisaadka maanta wax ka shaqeeya meel kasta shaqada markaa aragto waa arday runtii wax kusoo bartay wadanka. Waxaana taas u istaagay ayadoo xabadda dhacayso, dhibaatada socoto, qaxi socdo, waxaa istaagay aqoon-yahano Soomaaliyeed, waxayna u istaageen in bulshada dhibaatada iyo jahliga ay ka saaraan. Waxaan leenahay heerka ugu fiicnaa uu joogaa, laakiin caqabaadka waa badan yahay, caqabaadka boqolaal caqabaad jirto.
Waaya, waa mahadsan tahay. Muddo dheeraad kusoo jirtay waxbarashada oo aad wax soo baranaysay, haddana jaamacadaad dhamaysay. Maxaa iskaa bedelay muddadaas ilaa hadda oo aad noo sheegi kartaa?
Fila alxamdu walman. Horta shalay marka la yiraahdo aniga markii waxbarasho la yiraahdo, waxaan kasoo bilaabay dugsiga hoose, fasalka labaad aan kasoo bilaabay. Xitaa marka maadaama Qur'aanka lagu qiimeeyey kadib, fasalka labaad aan kasoo bilaabay ilaa dugsiga hoose, dhexe, sare, saas aan uga soo baxay oo aan heer imaado. Runtii wallaahi shalay iyo maanta alxamdulilah walmana, maanta waxaan ah nin yani magaaladiisa joogo, jaamacaddii ka baxay, jaamacad kala wado, had master xataa dhinaca hadda rajada kale ho inuu xataa sanadka master xataa laftigiisa uu ku biira rabo, rajayahayo mid kamid ah jaamacadka magaalada oo xataa master aan ka diyaarsho. Waxaan Ilaahay ugu shukreynaa in from yani.
From A to Z inaan waddankeena waxbarashadiisa waddanka aan ku dhex dhiman oo aan min bilow ka soo bilaawno ilaa maanta aan waddankeena ilaa aan dugsi hoose ka soo bilaabo. Hadda maanta waddanka aan rajac, maadaama jaamacadda aan ka baxay oo jaamacadda aan dhameeyey, aan rabo hadda inaan haddana diyaarsho masterkii oo isla intaas aan joogo waddankeena. Waxaan Ilaahay ugu shukrayna waddankeena maanta waxbarasho mataal aan la dhihi karin oo waxbarasho qaali runtii ee taalo.
Muddo dheer aad ii sheegtay inaad waxbarasho soo waday oo sanado ah oo kulley heerar kala duwanna ay soo maraysay waxbarashadu. Waxaa jiray burbur iyo dhibaato badan, dagaalaha soo dhacay. Muddadaasna kulley Xamar aad joogtay saad ii sheegtay, waxba aadna baranaysay. Caqabaday kugu weyneed oo aad isdhihi karto waa loo baahnaan lahaa in wax laga qabto ood noo sheegi kartaa maxaa ka mid?
Wallaahi caqabaadka marka la yiraahdo, horta caqabadda baroblaamka, caqabad waxbarasho iyo caqabad waxaa jirta yani qofka waxbaraha caqabad ka hor imaan karto saameyn ku leh, iyo caqabad meeshii aad wax ka baraysa dhexdeeda saameyn ku leh. Caqabada horta waa kale aan kala qaadqaan aan kala fahanno. Xagga familka caqabaa ka jirto, yacni socodkaadii jaamacaddii ilaa iyo gurigaadii dhexdooda inaad gaarto caqabaa ka jirto, jaamacaddii laftarkeeda dhexdeeda caqabadaa ka jirto oo xagga waxbarashada. Caqabad marka xagga waxbarashada leeyahay, yacni markuu macalinka saaka xiisadda noo soo galo oo yani inta ama buugaag aan kolley la soo baxno, buugaagtii la akhriyo oon yani markaa fiirso, waxay waxbarashadu waxay u baahan tahay marka caqabadda gudaheeda laga fiirso practical iyo theory, wax yani muuqaal ahaan wax loo wax oo aragti ahaan lagaa dhaadhicihayo iyo wax aad practical u taaban karto, wax la taaban karo oo yani aad taabahayso. Marka laba waxaan sidaa marka jaamacadda markaad tagto waxaa lagu siiyaa keliya theory, fikrad keliya, ma arkaysid, practical ma haysatid. Waa caqabadda ugu weyn jirta. Waa inaad reerkaadi ka soo baxdo jaamacaddii aadan magaaladii dhexdeeda markaa fiirso, waa idna caqabo kale ka jirto, caqabad culusaa ka jirto, wadda iska xir. Waxaa la yaab kale igu waxay igu yaaban waxay tahay sanadka lasoo dhaw annagoo hadda yani imtixaankii baajkii diyaaraheeno oo imtixaankii jaamacadda usoo socono, haddana waddadii xirmata, waddadii isu socod male, dhaqaaq ma laha, jaamacadda imtixaanka ugu dambeeyey waa kuu tahay. War caqabadda dhankaas waa iska badanta. Ilaahay waxaan ka rajeynaa inay iska soo gabagabowdo, iska dhammaato, waddanka noo wada xasilo, waddan wanaagsan Ilaahay nooga dhigo. Ilaahay ka rajeynaa oo nidaamkeenna iyo socodkeenna waxa dhan ay wada toosaan aan rajeynaa. Familkii caqabaa ka jirto, waxaa rabtaa waxbarasho, haddana gacantii kuma soo saamaxayso. Meeshan waxay tahay waxbarashada maanta marka la yiraahdo, horta macallin Ilaahay hadda isaga naxariiso, jaamacadda waa iska joogaan, laakiin wax asal wax xaqiiqo ah waxbarashada marka aad taag hayso, markaad gacan hayso, waxaad dhaqaaqi kartaa. Waa caqabad bulshaa jirto, caqabad magaala jirto, caqabad waxbarasho laftirkeeda, waxbarashada gudaheena caqabaa ka jirto. Marka waxaan rajaynaya Ilaahay idankiisa in waxaas dhan iska soo wada gabowaan, familkii xaggiisa weynaato ka toosto, xagga magaaladii ka toosto, jaamacadkii dhexdooda ay baahida ay jaamacadka baahidooda weli ma daboolno, laakiin waxaan qaadanaa waa lagu yimaadaa theory un, waa baxaysaa internet aad tegaysaa haddii xataa marka qaarkood ama assignment wax la isu dara, shaqooyin la isu darahay, internetka si fudud waxay kala soo baxdaa. Yacni buukaashi mala inaan buugta buukaashi wax la sameeyo la yeeraa oo ardayga marka internet marka maanta cilmi kala soo bax, internetka aad ka soo baxsatid wax fiican oo aad horumar waaye. Laakiin haddii la heli karo dadka hadda for example kaba soo qabo, ani hadda waxaan soo bartay physics maanta jaamacadda kaga soo baxay. Waa runta ilaa fi xaqiiqada mogta marka aad fiirso aniga physics maadka aan soo bartay iyo shalay markii yani wadanka nabadda nidaamka uu ka jiray, ninka physics xisaabta soo bartay, xaqiiq waxaa labadan difference isku aqoon xitaa manihin. Ani maanta assignment la ii soo diray, waa soo baxaa, internetkan si fudud kaga helaa, ma xitaa iskuma xitaa inays waxaa laga assignment la ii diray inuu xataa nus saac igu qaadan. Laakiin waxaa shalay waxay ahayd internetyada systemka horumarka, xataa inkastoo waxaan leenahay hadda horumar la hormaray saxiix, laakiin waxaan rabaa fikirka xog aqooneed maanta iyo shalay xataa xoogaa shalay horumarsan. Waxaan marka inta xataa ardayda qaarkood waxaan kula talinahay inta xataa wax si fudud, xataa internetka waa muhiim, laakiin inta waxa kaliya si kaliya la aadi lahaa xataa in la sameeyo buukaashi si aqoonta u sii kulma. Marka buuga aan akhriyo xog baan kasoo helaa, buuga markaan akhriyo xog kale aan kasoo helayaa, inaan kii ka waayo kan midka akhriyo ka waayo midka akhriyo, laakiin buugta aan soo akhriyo caqli iyo cilmi ay iga ziyaadaya.
Ugu dambeyntii, bilowgii waraysigan waxaad ii sheegtay in ardada waxyaabaha caqabada ku ah oo kale ay ka mid tahay in waxyaabihii ay soo bartaan aysan helin shaqadooda, haddana ay taasi ay caqabad ku noqoto mararka qaar. Maxay tahay arrintaas? Maxaase sabab u ah?
Aad iyo aad haa. Horta nidaama jiro cid kasto maanta waxaa xaqiiqo ah, waxaa arkaysaa macalin for example kaba soo qabo, ma iskuulaa la joogaa hadda, for example hadda macalin aniga macalin ahay, weliba aan education soo bartay, education oo macalinimadii hadda aan mihnad ah hadda aan ku shaqeey hooy. Hadda waxaa arkaysaa for example macalin soo bartay maanta ee mihnad kaleeto ama farsamo, macalin IT soo bartay maanta, IT wax muhiim hadda maamulkii nidaamka wax dhan way ku jiraan, haddana macalin IT uu soo bartay iskuul uu imaha tarbiya u dhigaya. Marka Xalada IT maxaad u shaqaysan weysa magaaladii iyo macalinka wax loo baahan yahay waa. Haddana wuxuu ku leeyahay macalinimada maanta aan shaqaysahayo takhasuskayga ma aha, laakiin waxaa ii geysa baahi laftirkeeda. Caqabaadka iskuulka ka jirta waxaa ka mid ah macalin inuu macalin ku ahaado maado uusan takhasus u lahayn ama macalinimo maado aanan shaqo ku lahayn. Macalin IT soo barto inuu tarbiya dhigaayo, waxaas leenahay iskuma helin baahidaas, iskuma beegmin.
Arrintaasi marka caqabad ma ku tahay waxbarashadii oo dadkii wax baran lahaa ardada ahaa? Soo caqabad kuma aha arrintaas? Dhibaato soo uma keenayso?
Ha, caqabad weyn, weliba caqabad weyn ay ku tahay. Cilada jirta waxay tahay macalinka IT-ga soo barta maanta ee Ilaahay uu ku ogay wax soo bartay, 4 sano soo dadaalay, juhdi baxshay, bax badan soo barahayay, dhaqaale adduun wax soo khasaarshay, haddana waxaa laga yaabaa caqabaadka waddankeena ka jira waxaa ka mid inuusan shaqo helin oo ama graduation ha lagu helo ama system kaleeto, nidaam qabiileed. Waxa Soomaaliya kama dhamaato, ha iska ahaato. Waxaa arkaysaa macalin wax soo bartay, IT soo bartay ama BA soo bartay oo public soo bartay ama business soo bartay, haddana ama account soo bartay ama bank and finance soo bartay, waxaasoo dhan magaalada maanta aan wada shaqaysan. Maanta waxaa arkaysaa marka iskuul timaado, iskuulaadka caqabadada maanta waxaa ilmaha maxay caqabada iskuulka xaggee ka haysataa? Maanta iskuulaadka xataa markii la yiraahdo caqabaadka ka jira waxaa ka mid a macalin ayaa wuxuu ku shaqeeya waxaysan takhasuskiisa ahayn. Haddaad weydiisin wuxuu ku leeyahay waxaa ii geysa aniga baahi oo waxaan ku shaqaysa male, shaqana ma heli karay.
Soomaaliya waxbarashadeeda marxalado kala duwan ee soo martay. Haatan waxaan dhihi karnaa marxaladda ugu fiican ee mareysaa xagga waxbarashada. Waxbarasho waxaa jirto oo dhowr nooc ah, laakiinse xagga waxbarashada haatan dugsiga sare, dugsiga dhexe, intii aan soo marnay, waxaan dhihi karnaa waxbarashadan oo haatan ka jirto gudaha dalka Soomaaliya oo waxbarasho tayo leh, oo waxbarasho heer sare ah. Waxaa soo baxa arday kala duwan oo aqoon laha sidaan ogsoonahay. Ma la dhihi karaa hadda Soomaaliya waxbarasho ma taal haddii xataa ay soo martay burbur aad u badan?
Waxyaabaha aad barataan maxaa ka mid ah iskuulka sare hadda aad fasalka ugu dambeeya ku jirto? Waxyaabaha aad ku barato maxaa ka mid ah?
Waa mahadsantahay. Waxyaabaha ugu badan waxaa waaye Soomaaliga, maadadan oo Soomaaliga oo dhaqanka ah, chemistry, inora biology, chemistry, biology, physics, maths, tarbiyo, Arabi, waa badan yihiin, computer, waa different subjects ayaa ku jiro.
Muddadii aad soo waday waxbarashada ilaa hadda, waxyaabaha aad ku faani karto, aad isdhihi karto waad gaartay, maxaa ka mid ah oo noo sheegi kartaa?
Muddadii aan soo waday waxbarashada, waxyaabaha ugu badan aan ku faan karo waa maadada chemistryga, Soomaaliga, physicska. Adiga inta haddan aan ka barto iskoolkani Alfurqaan, waxaan dhihi karaa waxaan ka gaaray tayo aad u wanaagsan. Waxaan dhihi karaa aqoonteydana aad uguma hooseyso, xataa wixii haatan oo aniga xun waa ka fiicana.
Aad waa mahadsan tahay. Qaar ka mid ah ardada waxbarata ayaa welina la joogta. Haye, ku bilow magacaaga.
Magacayga waa Xasan Cali Jimcaale oo dhigtay dugsiga sare Alfurqaan Secondary School, ka mid ah ardayda u dambeysa sanadka form three-gana mareyso, muddo dheerna kusoo jiray waxbarashada, ilaa muddo 13 sano soo waday, kuna soo dhowr adeegay wadanka. Inkastoo qalaas ka jiray, asigoo ka jira ayaa haddana dhibaatooyin badan ka jira, ayaa waxaa ku dhabar adeegayna anakii macallimiinta inaan waxbarashadeena sii wadano. Intoo dagaalada jirna hal mar hakad waxbarashadeena ma gelin. Macallimiinta noo dhabar adeeg aaga ugu mahadcelinayna iyo waalidiintii qarashka nagu bixinayay iyo dadaalka juhdiga. Aniga koleyba dhinaca waxbarashada waxaan u aadanaan dadaal iyo inaan casharada si fiican u akhrino, intaasna kusoo baxnay. Waalidiintii macallimiintana aad noo dhabar adeegeen, ayakana waa ku mahadsan yihiin.
Waayahay, fasalkii ugu dambeeyey ee waxbarashada dugsiga sare aad hadda ku jirtaa saad sheegayso. Haddii aad dhamayso iskuulka, maxaad rajeynaysaa, maxaad doonaysaa inaad barato?
Wallaahi horta ilaa hadda aniga dugsiga sare aan ku jiraa, waa sanadka ugu dambeeyey, laakiin waxaan rajeynayaa in aan barto facultyga oo engineering, maadaama wadanka oo dhismo badan u baahan yahay, burbur badan oo magaalada ka dhacday. Marka waxaa isleeyahay dad badan saaxiibi ayaa medicine doorta, marka aniga wadanka dib u dhiskiisa inaad dib uga ka qayb qaataan rajeynaya insha Allah.
Maxaa soo kordhinaysaa is leedahay oo wadanka aad kusoo kordhinaysaa haddii aad wax barato?
Wadankan la socota 23 sano ayaa dagaalo ka socdeen iyo burbur aad saaid soo gaaray. Marka waxaan isku dayaa inaan ka noqdo injineerada dib wadanka u dhisi lahaayeen, biliciisa soo bixi lahaay oo facultygaasi barto.
Awalan, iskuulkan aan dhigto magaciisa waxaa la Alfurqaan Secondary School. Waxaan ka mid ahay ardayda mar dhow imaade, waxaana ka bartaa inta maada la dhigtay iskuulka sida secondaryga.
Ka waran waxbarashada iskuulaadka Muqdisho, maxaad ku tilmaami lahayd marka aad u fasirayso qof aan waxbaran oo kale?
For example ahaan, ani iskuulkana first igu horeysay oo waa la qabsan karaa, wuu fiican yahay. So waxaan dhihi karaa tacbiir leeyihin iskuulaadka Soomaaliya. So waan ku faraxsanahaa.
Waaya, aad waa mahadsan tahay. Dhinaca kale, gabdhaha kale oo goobta joogaan rabaa inaan wax ku weydiiyo. Haye, magacaaga igu bilow.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nimca Yaasiin Axmed, dhigata iskuulka Alfurqaan, dugsiga hoose sare.
Waxaana ka mid ah ardayda sagaalaadka.
Waayahay, ka waran waxbarashada iskuulka iyo sida aad wax u barataan, maxaad ku qiyaasi lahayd?
Waxbarashada iskuulka Alfurqaan aad iyo aad ayuu u sareeyaa.
Weli daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaadna daawanaysaan barnaamijka muuqaalka bulshada oo aan kaga hadlayno arrimaha waxbarashada ee gudaha magaalada Muqdisho. Iminka waxa aan ku sugannahay mid ka mid a jaamacadaha ka howlgala magaalada Muqdisho, waxaanan wax ka weydiin doonaa ardada wax ka barata jaamacaddan sida ay tahay waxbarashada iyo weliba waxyaabaha ay bartaan. Mid ka mid a ardadaasi ayaa iminka ila taagan. Walaal, ku bilow magacaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdirashiid Maxamed Nuur, dhigta jaamacadda Soomaaliya University.
Waayahay Cabdirashiid, bal ka waran waxbarashada jaamacadda aad dhigato?
Wallaahi xaqiiqdii markaan ka hadlo, waa jaamacado badan oo waddanka ka furan. Haddii aan ka hadlo jaamacaddeyda, aniga joos ahaan jaamacadda waxaan u doortayba inaan kahelid oo markii hore jirtay inay jaamacadda ammaan lagu ammaanay marketing ah, sidaasaan ku bilaabay. Hadda taana alxamdulilah macallimiin badan oo aan aad u jecelaha dhigto, waana ka helay qaab ahaanteyda aniga ay soo jiidatay.
Waayahay, waxaad ka warantaa bal goormaad bilowday waxbarashada jaamacadda?
Waxaan bilaabay 2012 bilowgiisii ama sanadkii cusbaa August, no, August aan dhihi, sanadka cusbaa, bisha koowaad Janaayo ayaan bilaabay.
Waayahay, maxaad barataa marka?
Waxaan bartaa business administration.
Haye, maxaad ku dooratay kuliyaddaas?
Kuliyadda waxaan ku doortay horta shakhsi ahaan markaan horta ka hadlo kuliyadda, horta markii hore aad u jeclaay. Markaan yaraaya waxaan jeclaa dadka dukaamada gadanaya iyo qaabka ganacsiga u socday. Iyo markaan arkaan waxaan dhihi jiray, ni goormaad arki doontaa adoo un maanta ninkaas Behbe Cabdirashiid businessman waan lahayo, goormaad arki doontaa? Sidaas horta markii hore oo aan waxbarashada bilaabayo dugsigii hoose, dugsigii dhexa, aad u jeclaay inaan noqdo nin businessman ah.
Sanadkii labaad ee jaamacadda ayaad dhiganaysaa adigoo baranaya kuliyadda business administrationka. Waxaa kuu kordhay muddadaas aad jaamacadda timid ilaa hadda oo aad ii sheegi karto ma jirtaa?
Wallaahi horta waxyaabo badan horta ii kordhay haddaan ani ahaan ka hadlo. Waana dareemi kartaa nolol ahaan baseka way ka duwan tahay secondarygii iyo primarygii. Markaan joogay primarygii waxyaaba kiisa iskama saari jirin waxbarashadii. Waxaa laga yaabaa inaan waqtigii badanaaba aan markii imtixaanada soo dhawey aan wax diyaariyay, inta kalena ay careless ahayd. Haddantaana waxaan xilli waxaan gaaray oo future ah oo aan isleeyahay waa wixii aad hiigsanaysay in badan oo maanta aad taagan tahay. Marka taas ay ugu dhali, taasay ugu duwan tahay, waana future aan isleeyahay maanta waa noloshii aad in badan ku taamaysay aad maanta soo gaartay, waxaan isleeyahay.
Mustaqbalka haddii aad dhammaysay jaamacaddan, maxaad doonaysaa inaad qabato? Maxaad rabtaa inaad soo kordhiso?
Wallaahi milaayada horta dunida markaan ka hadlo horta waa iska rajo badan tahay. Oo horta ani ahaan markaan ka hadlo ma jecli qofka xadiiska Rasuulka sal alay wasalam uu ahaa, haddiiba ay jirto qof hadduu ku haminayo, haddii nabadnimada lagu helayo taqwo iyo waxbarasho lagu helayo, qof yuusan waa ku ceeb inuu raadiyo wax ka yar nabadnimada ayay ahayd. Marka qofka inuu raadiya digrii yar oo yidhaahdo noloshayda $1000 aan ku shaqaynaya, waxyaaba yar uu ka fikiraa waa waxyaaba ceeb. Ani waxaan ku fikiraya inaan noqdo waddanka presidentaha Soomaaliya inaan noqdo, ilaa himilaadii meeshaas gaarsiisan tahay.
Waa gartay. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo bal arday badan wax ka barata jaamacaddan oo kuliyado kala duwan iyo waxyaaba badan, jaamacado badanaa dabcan magaalada ku yaallo oo sidoo kale wax laga barto. Ardaydaas ma sheekaysataan oo waxyaabaha waxbarashada iyo ma ka sheekaysataan? Haddii aad sheekaysataanna maxaa aad isku soo kordhisaan idinku?
Horta waan wada sheekaysanay. Nin walbana waa uun facultyga u dhigta uu ku qanacsan yahay. Midka walba markaad sheekaysataan wuxuu kaa dhadhacsiinaa inuu facultygiisa yahay facultygii oo lama huraanka ahay, uuna jeclaan lahaa inaan saaxiibkii anoo saaxiibkiisa aan kula biiro facultygaas. Laakiin qof walbana wuxuu jecel yahay wuxuu rabay inuu helaa. Laakiin saaxiibaday jaamacadda wada dhigta facultiyada kulli way ku wada qanacsan yihiin. Waxaana jecelnahay insha Allahu tacala haddii hal meel la wada aadaa ma ahan wadankii miduu ku hormari karo amase bulshadii ku hormari kartaa. Waa qof walba inuu meel wax yaqaano oo isku keenaa. Wadankan ha ugu hooseeyo faryaamo iyo kan ugu sarreeya waa loo wada baahan yahay. Wadanka 22 sano burbur ku jiray, muhiimna waa inuu la helaa qof walba meel walba qof yaqaano in la helaa.
Wax gaara oo aad doonayso inaad soo kordhiso adigu, maadaama aad tiri meel keliya in la wada aado ma habboona, maadaama aad leedahay wax gaar ahood soo kordhinayso ood bulshada usii sheegaysaa ma jirtaa mar haddii aad markaad jaamacadda dhamayso waxaad soo kordhin karto?
Xaqiiqa horta aniga waxaan isleeyahay inuun mar waxaan ku fikiraya horta inaan aniga projectoro oo magacayga uun ku socdo mase magaca wehey inaan abuuro wadankan oo in badanoo Soomaaliyan ay ka faa'iidaysato. Oo waxaan jeclaa haddii uu Ilaahay ii sahlo waxaan ku kordhinayo. Ma jecli inaan un nolosha un alyoom aan ku qanacsanaado amase ahayn familigayga un ay ku ekaato waxbarashadii aan bartay. Waxaan rabaa inaan bulshadeyda kale ee Soomaaliyeed aan wax ugu qabto waxaan bartay.
Ma doonaysaa inaad jaamicad ama aad wax ka dhigto kale oo aad waxaad baratay dad kale aad sii barto? Saas ma ku qanacsan tahay mase rabtaa?
Waa hadda himilaayadii umaahan inaan hadda macallin noqdo, laakiin haddii un aan Waqti u hela amase nidaam sax dowlad la helaa, waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaan hatee fee la'aan oo frequently aan ugu dhigo dadka shacabka Soomaaliyeed, aan ku bixiyo kii waqtigii kalena aan meelahayda ka shaqaysto, laakiin waxa aan bixinayo ay noqdaan un wax Ilaahay dartiis aan u qabanayo, aanan lacag ku qaadan waxaan jaamacad ka dhigayo.
Ardayda Soomaaliyeed ee waxbaratay inta badan waxaa la yidhahdaa markii waxbarashada ay dhammeeyaan ama meel sare oo aad u wanaagsan ay ka gaaraan, waxyaabo kale ay door bidaan, sida inay dibadda aadaan ama meel kale ay aadaan. Adigu maxay tahay rajadaada?
Horta qof walba waa fikir gooni uu leeyahay. Aniga noloshayda kuma hamin inaan horta dibadda banaanka aado. Dadkii buufis wuu jira, waxyaaba qaabkaas way jiraan, dhalinyar sheegayso inaan un adi waxbarasho uga baxo aan jaanis u hela ma ogi. Ma doonay horta inaan waddan dibadda u tahriibo amase aan shaqo u doonto. Waddankayga joogo aan isleeyahay waad ka heli kartaa, waa inuu kugu filan yahay inaad shaqo kugu filan aad ka heli kartid, waa aaminsanahay.
Dhinaca kale, waxaa laydinka qaadaa lacag fee ah oo aad wax ku barataan. Lacagtaasi ma tahay mid aad awoodaan ood bixin kartaan, mise culeysyaa jira oo idinka saaran arrimaha fee-ga bixintiisa?
Wallahi horta waa un adduunyada horta marka waa laga fiican inaan qofka uu shakhsiga uu ka hadlo noloshiisa. Ani ahaan haddaan bixi karo, dadaan bixi karinaa jirto oo ay ku dhibtahay oo xataa ay jaamacaddu ay discount u samaysay, xataa ay qaraabo ay ka bixiyaan. Ani markaan ka hadlo nolol ahaanteyda, waxaan ahay arday shaqeeyo oon arday homework oo arday guryo uga dhigo, macalin teacher ahaan alyomka waxyaabahaas ka dabaro. Siday taan waxaan kusii tirsanahay familkaygu aan weli aanan ka gacantooda aan ka bixin oo ayaga iga baxshay waxbarashadeedii kii daba taagan. Laakiin waxaa jira dad aanan haysanin wax daba taagan oo ayagu un la xarbiya, mararka qaar ay ku dhibtooto. Aan xataa aan la kulmay arday jaamacadda dhigata oo waxyaabo problem oo xagga dhaqaalaha ugu tegay jaamacadda darteed iskaga joojiya, ayagoo jecel waxbarashadii way jiraan. Marka waxaan jeclaan lahayn inaan ani ahaanteyda inuu Ilaahay horta qof walba uu waddankeena horta ammaan ka dhigo, mideeda kalena waxbarasho un mar un aan ku aragno un waddankeeni waxbarasho lacag la'aan lagu baranayo inaan aragno ayaan jeclaan lahay.
Isbedel baa hadda jira wadanka, wax badan baa iska bedelay, nabadda iyo dhinaca dib u dhiska iyo horumar baa wadanka ka soo muuqda. Ka hor markaa isbarbar dhigtay intii aan wadanka dagaalada ka jiran iyo hadda ood arday ahayd markaasna, maxaa ku muuqan karaa dhinaca waxbarashada?
Wallahi horta waxbarashada Soomaaliya waxay ku beesgaraysan tahay heerka aan taagannahay. Marka dadaa waxay leeyihin waxbarashada Soomaaliya way hooseysaa. Annaga waxaan joognaa adduunyada dunida saddexaadaan ugula tilmaamay, dunida saddexaadana waa kasii hooseyn Afrikada bari. Marka waxaan is leeyahay meeshii loogu talagalay waxbarashada Soomaaliya iyo qaabka u shaqaynayso waa isla socdo, waa isku beesgaraysan tahay. Marka waa un haddana waxaa muuqda iyo diilo un waqtigii aan taagnayn. Xilli waxaa jirtay markaan dhiganayn secondaryga ay adkeyd ina meeshii aad tagtid oo dagaalo ay ka bilaabanayeen oo iska dhibaa problem badnaay oo ay adkeedba inay isbuuc kaamil aad dugsi aad ka soo baxdid, aad tagtid, aad u laabatid, oo 3 maal 2 maalin inaad tagtid moogi aadan maalin saddexda ku diri karin, dagaalo iyo buuq iyo fowdo waddanka ka jiray. Marka hadda alxamdulilah shukr rabbil caalamiin, waa un waan tagnaa, waa un inkastoo aysan sidii hore aysan ahayn, haddana un culays wuu jiraa ammaan darro ah, laakiin sidii hore ma ahan hadda.
Ugu dambeyntii, ma jirtaa caqabaad aad waxbarashada xaggeeda kala kulantaan oo aad jeclaan laheedeen in wax laga qabto haddii madaxda dowladda ay ahayd, ama dhinacyo kale oo aad ka codsanaysaan? Ma jiraan caqabaad aad la kulantaan oo loo baahan yahay in wax laga qabto?
Horta marka koowaad horta waxaan Alla ka baryaynaa inuu xaalka hadda ku sugannahay uu naga wax naga bedelmaan aan Ilaahay ka rajaynaynaa. Mideeda kalena horta ummaddan horta dad baa mas'uulka ah, say sheegteen, say la sheegay mase dowladda jirto. Waxaan dowladda ka codsanaynaa in ardayda la iska qabsanayo anaga oo problemada xataa sometimes mararka qaar ay jiraan, in anaga waxbarasho isku soo diyaar subaxii kale soo kaleen leeyahay haye waa la soo geli rabaa saaka baaritaana jira, iska ilaala ka carara, in waxyaabahaas ardaydana tixgelin gooni la siiyo. Xilligii hore ee oo aan dugsi sare ama dugsi hoose aan soo dhigan inay ardayda tixgelin aan lahayn, oo markii arday qofkan arday waa buugu wataa la yidhaahdo, waa baabuurta wayna qaadi jireen. Kayga haddan baabuur iska dhaafay, xataa waa ma aaminsana inuu qofka arday yahay. Waxaan ugu wacnaas leeyahay un wadda dhalinyartii oo si qaldan loo fahmay. Marka waxaan ka codsanaynaa in roadmap maapkaasna la bedelo oo ardaydana ay noqdaan ayagana un inay aaminaan inuu yahay waddankan meel u dhaantay aysan jirin, waddankoodina uu yahay. Saasaan dhihi lahay ardaydana, saasaan kula tali lahay.
Hamiga ardada ee ku aadan dhinaca waxbarashada waa mid aada u sarreeya, waxaana ay ii sheegeen inay doonayaan inay horumar ballaaran ka sameeyaan, islamarkaana ay wax badan kusoo kordhiyaan waddanka Soomaaliya. Hase yeeshee, dadka ku xeel dheer dhinaca waxbarashada waxa ay qabaan in goobaha waxbarasho ee gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaalada Muqdisho qaarkood aysan ku habboonayn waddanka, sidaa daraaddeedna dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay qaado tallaabo ay ku kala saarayso jaamacadaha faraha badan ee muddooyinkii lasoo dhaafay laga hirgeliyey gudaha magaalada Muqdisho iyo qeybo badan oo ka mid ah gobolada waddanka Soomaaliya.
Cabdi Abshir Dhoore waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho. Isagoo u waramayay barnaamijka Muuqaalka Bulshada ayuu sheegay in xarumaha waxbarashada ee gaarka loo leeyahay ee ku yaala gudaha wadanka ay xilli adag badbaadiyeen jiil badan oo ku sugnaa xaalad mugdi ah. Waxaase uu hoosta ka xariiqay in arrintu weli ay tahay faanoole fari kama qodna. Madaxda waxbarashada ayuu kula taliyey inay qaataan siyaasad dhexgal ah oo wax badan ka bedelaysa sida haatan ay tahay waxbarashada wadanka Soomaaliya. Haddaba maxay ku guuleysteen xarumahaasi tan iyo markii la aas-aasay? Maxayse looga baahnaa oo ay ka gaabiyeen? Dowladda Soomaaliyasa maxaa la gudboon inay ka qaadato jaamacadaha faraha badan ee muddooyinkii lasoo dhaafaba laga furay gudaha wadanka Soomaaliya? Su-aalahaasi iyo kuwo kale ayaan weydiiyey aqoon-yahanka Cabdi Abshir Dhoore.
Waxbarasho dee waa asaasiga nolosha, waad ogtahay. Waktigan hadda Soomaaliyana waxay u baahan tahay jaamacadaha wadankan ku yaala. Waa runtii haddii aan laga furi lahayn Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed wax baranaya ee da'yarta hadda wadanka jooga fursadaas ma aysan heli lahayn, dadka oo dhanna bannaanka ma aadi karin. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ajar ha ka siiya dadka furay, waa ay ku dadaaleen inay waxbarashada ummadda Soomaaliya ay fursad u siiyaan. Waxaad moodaa in ay u baahan tahay in layska wareysta hadda kadib iyo wixii ka dambeeya tayada ardada jaamacadaha dhiganaya iyo jaamacaadka in kor loo qaado oo la furo jaamacado tayadoodu ay aada u sareyso, kuwii hore u jireen aada loo hagaajiyo. Waxaan filaynaa in kolley mas-uuliyiinta jaamacadaha wadanka, runtii anigu aan xubin ka ahay, in ay arrintaas aada uga fekeraan insha Allah taala.
Waad ka mid tahay bahda waxbarashada, waadna aragtay waxyaabaha lagu barto, waddooyinka lagu barto jaamacadaha iyo iskuulaadka ku yaala magaalada Muqdisho. Ma isleedahay waa kuwo ku filan inay buuxiyaan kaalinta waxbarashada ee wadanka iyo gaar ahaan magaalada Muqdisho iminka ay ugu yaalaan jaamacadaha iyo xarumahan ugu badan ee wax lagu barta ay ku yaalaan? Ma isleedahay baahida dadka ku nool ee dhinaca waxbarashada ay u qabaan way kaafin karaan?
Jaamacadaha hadda tiraday ka badanayaan, tayadana sii xumaana markay tirada ka bataan. Waxaa loo baahan yahay marka maadooyinka la dhigayo iyo tayada jaamacadda, tayada macalimiinta iyo tayada maamulka in kor loo qaada loo baahan yahay. In jaamacado badan hadda dib loo sii furaa hadda micno fara badan ma samaynayso, laakiin wixii hore u jira in la hagaajiyo. Maadooyinka qaar way ka maqan yihiin jaamacadaha oo loo baahan yahay, weliba gaar ahaan wadanka Soomaaliya aad iyo aad muhiim ugu ah. Waxaa ka maqan waxbarashada xoolaha, waxaa ka maqan waxbarashada beeraha, waxaa ka maqan waxbarashada badda. Marka waxaa kale oo jaamacadka la rabaa inay soo saaraan dad waxbarashadooda ay kaafin karto waxyaalaha hadda aadka loogu baahan yahay magaalada Muqdisho oo aan heer jaamacadeed gaarsiisnayn, laakiin ah heer ku filan inay institutionada soo saaraan, oo ah dadka farsamada ama gacanta wax ka yaqaana oo magaalada aad hadda loogu baahan yahay. Dad ajaanib oo fara badan baan hadda ka shaqeeya. Marka tayada kor loo qaado, tiradoo la yareeyo, macallimiinta tayadooda kor loo qaado, ardada wax baranaysa oo waxbarashada ay u baahan yihiin iyo tayadooda kor loo qaado, librariyadoo la hagaajiyo, laboratoriyadoo la hagaajiyo ayay u baahan tahay, lagu kordhiyo macallimiin kale oo aan Soomaali ahayn oo ardadu ay arkaan ee caalamka kasoo shaqeeyey, dadka qurbaha wax ka dhigay Soomaalida ah hadda inay ayagana tirkooda kasoo qayb galaan. Marka wax badan oo muhiim ah jaamacadaha looga baahan yahay kor u qaadaan.
Dhinaca kale, saan ognahay xarumaha waxbarashada ee gaarka loo leeyahay ee magaalada ku badani, saan ognahay waxa ay ku guuldareysteen in ay abaabulaan manhajkii Soomaaliga oo ka mid ahaa malaayiin hanti Soomaaliyu ay lahayd oo ku baaba'ay burburkii wadanka ka dhacay. Arrintaasi ilaa hadda cid isku hawshay ma jirtaa oo u istaagtay inay wax ka qabato manhajkii la soo celiyo oo ka mid ah xarumaha waxbarashada gaarka loo leeyahay?
Manhajka waxbarashada ama curriculumka wadanka la rabo in dadka wax lagu baro, runtii waxaa weeye waa maamulka wadanka ee dhexe ayaa la rabaa inuu hagaajiyo, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada. Arrinkaasi waa runtaa, dee cid hadda gaar loogu eedeynaya ma jirto. Wadanku waa oo xasiloonidiisa ayay ku xirnayd. Hadda waxaad moodaa in dadku ay salka dhulka dhigi rabaan oo dib usoo noqon rabo in laga fekero manhajkii. Kor baan kala soconnaa, wasaaraddu aad bay mashquul ugu tahay. Weliba agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada hadda shakhsiga ka ah, Maxamed Cabdiqaadir, waa shakhsi macruuf ka ah magaalada Muqdisho, waxbarashadana dadkii magaaladan 20-ka sano kor u qaaday ka mid ah. Marka gacantaa lagu hayaa inta aan la socdo manhajka waxbarashada. Laakiin jaamacadaha marmarka qaar waxaad moodaa jaamacadaha adduunka iyo manaahijta kula tartamayaan, waxay kula tartamayaan marba caalamku meesha uu marayo iyo waxa la dhigayo. Inkastoo maadooyinka qaar kuwa wadankaaga baahida ugu weyn in lagu saleeyo ay u baahan tahay, haddana jaamacadaha naftirkooda waxay u baahan tahay hidaha iyo tacliinta sare in ay kala tashadaan, ay hagaajiyaan In waxa wax noo taraya annaga iyo waxa tartanka caalamka ardadanada uga qaybgeli karaan, labadaba in laysu geeyo u baahanta. Marka waxay unbaa gacanta lagu haya sida aan la socdo.
Waayahay, dhinaca kale wax ay ku guuldareysteen jaamacadaha iyo weliba xarumaha kale waxbarashada ood og tahay oo la dhihi karo haddii ay samayn lahaayeen wax weyn bay waddanka u qaban lahaayeen xarumaha gaarka loo leeyahay waxbarashada, ma jiraan oo ilaa hadda la rumaysan yahay inay ka gaabiyeen?
Waa garan karaysaa wadanka xaaladiisa sida uu ku sugnaa, welina uu maarata uu maarata dib usoo kabanayo. Marka qofkii rukni jaamacadeed aasaasay, runtii marka hore mahadcelin uu leeyahay. Marka labaad, waxaa loo baahan yahay hadda iyo waxa ka dambeeya qofka jaamacad furaaya inuu akhlaaqiyaadka jaamacad lagu furaayo inuu iska ilaaliyo. Cidda hadda jaamacad gacanta ku haysana in ay ardayga Soomaaliya markuu jaamacadda ka baxo iyo ardayda caalamka ama wadamada dariska nala ah, caalamka weynba haddaanan ka hadlin, inuu tartankooda ay ka qaybgeli karaan ayaa loo baahan yahay. Maxaa ka khaldan jaamacadaha haddii aan isku dayo inaan ka jawaabo? Wax kastoo shaqaaho la qabto waxay u baahan yihiin in wax la saxo maalin walba oo joogta ay u baahan yihiin. Saa darteed waxa ugu muhiimsan ee asaasiga ah ee jaamacaddu ay u baahan tahay waxa ay tahay waxa waaye meeshii wax lagu baran lahaa in la asaaso, macallinkii in la helo, ardaygii wixii waxbarashada u suuragelin lahaa in la helo, librariyada ay ugu muhiimsan yihiin, laboratoriyada ay ugu muhiimsan yihiin, macalinka wax dhigaya oo tayadiisa haddaan waddanka laga helayn ugu yaraan meel kale laga keeno.
Dhinaca tirada jaamacadaha ee magaalada Muqdisho iyo guud ahaan wadanka, in ka badan 50 jaamacadood ayaa ka furan. Marka la eegana intooda badan ma aha jaamacado wax weyn u qabta shacabka, gaar ahaan meelaha qaar waxaa jira jaamacado yaryar oo sida iskuulla barayfadya oo kale loo furay. Arrimahaasi idinku haddaad baxda waxbarashada tihiin ma kala hadasheen dadka furta iyo si bal loo hakiyo arrimahan socdo oo la xiriira furitaanka jaamacadaha?
Su-aashaas waa su-aal runtii waqtigeeda taagan, xaq ah, ummadda Soomaaliyeedna in lagu baraarujiyo loo baahan yahay, doodaasna ay gaarto in laisweydiiyo jaamacadda oo ardayga loo dirayo oo waxbarashada ka raadsanayo waa jaamacad noocee ah. Waqtigii laisweydiin lahay waa la joogaa. In qofka uu jaamacad iska furtana, maadaama waddanka hadda uu noqday ganacsi xor ah, jaamacaadka adduunkuna ay inta badan private u badan yihiin, Soomaaliya marka waxaad moodaa in jaamacadihii sida aad u sheegtay qofka uu iska furaayo. Arrinkaasi marka waxay noqonaysaa jaamacad private in la furi karo inaan la furi karin maamul dhexe oo fasax looga soo qaato horta in la helaa loo baahan yahay. Inta ayna taas jirinin waa laga yaabaa jaamacado aan u khalmin in la furo. Waxaan xasuustaa hadda ka hor jaamacadihii ugu horreeya waddanka marka laga furaayo Muqdisho iyo Banaadir iyo Simad iyo jaamacadahaas raggii furay, waxaan xasuustaa in ay tusaale fiican iyo wax wanaagsan ay ummadda ay u bilaabeen. Laakiin in lagu daydo oo jaamacado fara badan la furay waxay bedelaysaa soo maahan in waxyaala xun la isaga daysado. Sidaa darteed hadda tayada kor loo qaado, dadka jaamacadaha furanaya oo waajibaadka laga rabay haddaysan soo buuxin inayna furan karin loo sheego, ardayga jaamacadda aadaya in la baraarujiyo oo la yidhahdo jaamacadda aad aadayso wax ka baranayso oo weliba lacag aad ku bixinayso waa jaamacad noocee ah, waa inaad ka fikirtaa. Marka waa sax weeye, jaamacado fara badan baa ku yaalla waddanka, maxaa la yidhahdaa, gobollada waddanka iyo Muqdisho intaba ku yaalla. Arrinkaasina baahi fara badan oo dalka uu qabo hadda ma jirto. Waxa waaye tirada dadka iyo jaamacadaha la furay mar walba waa isku xiran yihiin. Waxaa la sheegaa marka la fiiriyo magaalada Muqdisho inta ku nool maanta, statistically saddex jaamacadood ka badan inaysan u baahnayn. Institutiona fara badanna loo baahan yahay, jaamacado fara badan, laakiin looma baahna.
Waayahay, markaan ka hadlayno waajibaadka laga rabo qofka furanaya jaamacadda, maxay tahay shuruudaha uu laga rabo inuu buuxiyo oo ka hor inta uusan jaamacaddiisa hirgelin? Maxay tahay shuruudda ku xiran inuu furto jaamacad?
Weydiintaas runtii waa weydiin farsamo ama technically ku xiran, waxayna tahay jawaabta inta aan kala socdo haddaan ka jawaabo. Ereyga jaamica ama university markaad fiirido wuxuu sheegayaa erey dictionary haddii laga fiiriyo micno kooban sheegaya, waa institutionno isu tegay oo maadooyin kala duwan dhiga oo markaas jaamacad noqonaya ama university noqonaya. Laakiin haddii aad dhigto hal subject ama aad hal xirfad dhigtid ama laba xirfad dhigtid ama saddex xirfad dhigtid, way adag tahay in jaamacad lagugu magacaabo haddaan lagaa heli karin maadooyinka loo baahan yahay 80% ee la rabo in lagu takhasuso. Waa ceeb bay ku tahay inaad jaamacad sheegatid. Jaamacadaha adduunka hadda ugu caansan markaad fiirido, London School of Economics school bay wadataa kelmadda ah, jaamacaday ka tirsan tahay, laakiin MIT, Massachusetts Institute of Technology, waa institute waa, laakiin waxaa laga yaabaa inay jaamacad ka tirsan tahay.
Jaamacad annagu meelaha aan ka soo baxnay magacyo waxay wataan institutionna ah, laakiin institutionadaas isu tegey ayaa jaamacad samaynaya. Laakiin institutionadii oon dhisnayn inaad jaamacad sheegatid oo hore aad ka bilowd, arrintaas ceeb weeye. Waxa ay ila tahayna dadka furaya inay maskaxda ku hayaan arrinkaasna laga gaarsiiyo, insha Allah.
Waayahay, ugu dambeyntii, marka la rabo in la kala saaro jaamacadaha oo kuwa la isdhihi karo waxbay u qaban karaan bulshada iyo kuwan kale ee muddaba wadanku soo badanayay wax badan aan laga faa'iiday, marka la rabo in la kala saaro, nooc waddo intee ahaa loo maraya? Maxaa iyaase laga rabaa inay shaqadaas qabtaan?
Waxaa jira qaab jaamacadaha lagu kala saaro oo jaamacadda ugu horeysa, jaamacadda ku xigta, ilaa iyo liis baa caalamka la sameeyaa. Wadamada oo adduunkuna saas oo kale waaye. Isla hal wadan, wadan walba wuxuu u baahan yahay jaamacadu si ay u kala horeeyaan in la qoro. Marka la fiirinayo, marka marba dhinaca looga yimaadaa, mar waxaa looga yimaadaa macallimiinta wax ka dhigta tayadooda waxbarasho, marbaa looga yimaadaa, marbaa waxaa looga yimaadaa tirada ardada ee wax ka baranaysa, marbaa waxaa looga yimaadaa ardadii jaamacadda ka baxday ee hore uga baxday shaqooyinka ay heleen iyo caalamka waxyaalaha saameynta ay kusoo kordhiyeen. Marka hadba waxaa laga fiiriyaa tayada macallimiinta, tirada ardada, dadka ka baxay jaamacadda oo meelo kale ka shaqeeya, shaqooyinka markay tageen waxa lagala kulmay. Marka waxay u baahan tahay Soomaaliya naftirkeeda si cadaalada in jaamacadaha tiradooda loo kala hormariyo.
Yaa kala saaraya jaamacadaha? Haddii la yidhaahdo waxaa la kala saaraya jaamacadihii, yaa shaqadaas qabanaya oo u xil saaran?
Dad meel dhexdhexaada, institution dhexdhexaada aan asaga wax dana ka lahayn arrinkaas. Waayo maadaama jaamacadihii ay yihiin jaamacado madax bannaan oo intooda badan ay ku dhisan yihiin qaab jaamacad rabta inay ardada wax laga qaado lagu socodsiiyo jaamacaddii, kelmadda ah jaamacaddaas jaamacaddaas ka horeysa saameyn bay ku yeelan doontaa ardadu jaamacadaha ay raadsanayaan. Sidaa darteed waa inay noqotaa meel dhexdhexaada marka u horeysa. Marka labaad, waxaa laga yaabaa wasaaradaha waxbarashada hoos tagta naftirkeeda xaqay u leeyihiin inay jaamacadaha tilmaamaan oo ay dhahaan jaamacadaha shahaadooyinkaas ila caalamka markii aad jaamacad shahaado ka qaadato, shahaadadaas ma aqoonsanin, shahaadadaas qabyay tahay, waa inaad kaamishaa maadooyinka qaar, shahaadadaas laguma aadi karo cilmi baaris. Waxyaalo fara badan baa adduunka ka jira. Sidaa darteed wasaaradda hidaha tacliinta sare oo hadhowda shahaadooyinka tasdiiqin doonta ama shahaadooyinka caalamka u fasixi doonta inay shahaado rasmi yihiin oo waddanka ka soo baxay, mas-uuliyaddaas qayb ka mid ah iyaga ayaa haysta. Sidaa darteed waa mas-uuliyad u baahan xorriyad waaye. Ama waxaa samayn karaa institution cilmi baaris oo madax bannaan, miidiyaha samayn kara naftirkiisa si cadaalada inta u eego, waxaa samayn karta wasaaradda hidaha tacliinta sare. Intuba xaqay u leeyihiin inay sameeyaan.
Ugu dambeyntii, xiriirka ka dhexeeya jaamacadaha iyo wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare oo aad og tahay ilaa hadda oo ay ku wada shaqeeyaan, ma jiraan xiriir ka dhexeeya?
Haa, waa jiraa, xiriir baa ka dhexeeya. Inkastoo jaamacaduhu ay madax bannaan yihiin, haddana jaamacadaha inta layska furo iskama shaqeeyaan. Waxay u baahan yihiin ruqso. Wasaaradda hidaha tacliinta sare ayadaa bixisa ruqsada. Labadii sanaba mar baa la cusboonaysiiyaa oo dibaa loogu noqdaa hidaha tacliinta sare. Markaas baa loo sheegaa jaamacadda inay weli sii jirto, ruqsadna u baahan. Mar walba marka labadii sanaba mar baa hidaha tacliinta sare waxay siisaa ruqsad ay ku shaqeyn karaan.
Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabeynayaa barnaamijka muuqaalka bulshada oo toddobaadkan aan ku eegeynay kobaca goobaha waxbarashada gaarka loo leeyahay oo muddaba ka shaqaynayay gudaha wadanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, iyo weliba waxyaabaha ay ka qabteen gudaha wadanka muddadii ay ka jireen. Barnaamijka waxaa marti noogu ahaa Cabdi Abshir Dhoore oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee wax ka dhiga mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana si gaara uga hadlayay tayada iyo weliba aqoonta lagu barto jaamacadaha ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Anigoo Axmed Cali Maxamed ayaa barnaamijkeeda la socodsiinayay. Dhinaca farsamada iyo kaamirada waa Khaalid Maki Xaaji Banaadir. Dhammaanteen waxaan idinkaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.